Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee aynu halkan ku walaalin, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Hadday subax ku tahayna, subax wanaagsan, goor kastoo muuqaalkan kusoo gaaro. Waxaan ahay Maxamed Sheekh, halka iga daawanaysaana waa Maxamed Sheekh Channel. Haddii ay tahay markii kugu soo horreysay oo muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like gareyso oo aad meel dheer gaarsiiso, YouTube-kana subscribe aad noo saarto, gambaleelkan aad furato. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimaha ka soo cusboonaaday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xaafadda Islii waa xaafad ay leedahay Soomaali, kuna taala Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo laabanayay dhacdooyin fara badan, kuwaasoo saameyn ku lahaa bulshada halkaasi ku sugan. Dhacdadii ugu dambeysay ee xalay dhacday ee gabar Soomaali ah nin ajnabi ah uu ceejinayo, uu u geysanayo jirdil xoogan, inkastoo la sheegay gabadhaasi inay badbaadiyo, hadda goomo ku jirto, iyo dhacdadii ka horreysay maamadii iyo labadii gabdhood lagu dilay. Runtii waxaa lasoo sheegayaa in ay dad madow iyo Soomaaliba ay ku lug leeyihiin, taasoo cabsi badan abuuri karta. Haddaba maxaa keenaya in Soomaalidii la beegsado oo dhibaatadan loo geysto? Saa ogsoon tihiinba, Africa markaa joogto, gaar ahaan East Africa, siyaasad kama marno. Soomaalida halkaa joogto waxaa laga yaaba wax loo beegsanaya inay tahay siyaasad ama ayaga ay sababeen ama ayaga wax ay geysteen ah. Bilooyin ka hor waxaa xilka laga qaaday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya oo mooshin uu ka keenay baarlamaanka xilka looga qaaday. Waxaana loo sababeeyey dagaal uu la galay Soomaalida. Saa awgeedna xilka qaadis wixii ka dambeeyey Soomaalida waxaa ku bilowday in lagu soo fasaxo tuugo, inay ku bilowdaan rabshado siyaasadeed oo ay ugu soo horeysay maamadii iyo labadeeda gabdhood. Haddaba maxay tahay sababta dhibka markuu dhacayo ay Soomaalida ugu warqabin, ee markuu dhibka dhaca kadib looga war helo, miidiyaha loo soo geliyo, iyadoo hadda ogsoonnahay in Islii ay jaam ka jiraan, guri kastana uu buuxo, guryaha ay leeyihiin waardiyo, guri kasta waxaa ka shaqeeya islaan shaqaalaha ama auntie loo yaqaano? Islaantaasi haddii ay jaanis hesho ama gurigii firaaqa ay ku hesho, waxay wici kartaa asxaabteeda ama addoomi kale ay wici kartaa ama ajaanib kale saa u taqaanaanba. Dhacdada hadda u dambeysay ee gabadha la ceejinayo, islaantan guriga ay ka shaqaynaysa sida la sheegay, ninkaana iyada ayaa wacday oo halkan ku ballamisay. Ujeedka ugu weyn ee ka lahaayeen waxaa waaye, sida hadda aan xogta ku helayno, in halkaasi dahab iyo kombiyuutaro iyo qalab kale uu gurigaasi uu yaalay. Kadibna familkii ay baxeen, gabar yar meeshii looga tagay. Haddaba dadka Kenyaatiga ah kuwooda duruufaysan waxay ku dili karaan wax ka yar $1 ayay ku dili karaan haddaad tahay Soomaali. Waana lagu adeegsan karaa oo maxaa leeyahay, qof kaloo Soomaali lacag soo sii kara, qof kaloo Kenyana lacag soo sii kara. Anyway, mar kasta waxaa waye waad u nugushahay adiga, sababtoo ah waddanka waddankaaga ma aha, waad ku soo qaxday, amni aad ka soo raadsatay. Haddii marka waddanka siyaasadiisa aad gasho, dhibaato ayay kugu keeni kartaa. Haddaba maxaa la gudboon Soomaalida? Waxaan soo jeedinayaa laba talo. Tan koowaad oo ah, qof kasta oo Soomaali ah ama guri degan ha ahaado, iskaabula ama family ha ahaado, qofka uu shaqaynaya ama qofka uu shaqaaleysiisanaya waa inuu ka war hayaa, waa inuu isheeg ID-giisa aqoonsiga sawirtaa, diiwaan geliyaa, sawir ka qaataa, caddeemo ka reebaa qofkaasi. Tan kale, guri waa inuu ahaadaa qofka shaqaalaha xilli uu soo galayo, xilli ka bax waa inay lahaataa. Soomaalidu waxay sameeyaan, kuwa qurbaha weliba, gabdhaha inta laga guursadaa la geeyaa magaalada Nairobi, gurigaa la dejiyaa, ninkii uu ka tagaa, qurbahaasuu iska aadaa, Yurubta iyo Amerikada iyo meeshuu hore uu aadaa. Gabadha kaligeeda guri ku nool, shaqaalahana u shaqeeyo. Shaqaalahaasi waxaa laga yaabaa inay qol siiso, jiifa tiraahdo. Soo marka haddii aadan controlin oo aad mobile ka qaadin oo ay dadkay la hadlaysa iyo xogteeda aadan ka warhaynin, dhib ayay kuu geysan kartaa. Waa sida hadda dhaceysaba, sida hadda dhacdayba. Soo marka waxaan leeyahay, qof kasta qofka ajnabiga ah uu shaqaaleysiinayo oo gurigiisa keenayo waa inuu ka hayaa cadeymo iyo reference oo haddii wax geysata loo tixraaci kara. Qodobka labaad, adigoo heli kara qof Soomaali ah oo qiimo yar kugu shaqeeyo, oo runtii aadan isku luqad tihiin, isku diin tihiin, isku dhaqan tihiin, ku fahmaya, adigoo heli kara, waxaan qabaa anigu in la aadin Afrikaanta kale aan la shaqaaleysiininba, because of Soomaalida waxaa waaye waa isha waa isla dhasheen, qof kasta qaraawo uu leeyahay, ehel uu leeyahay. Ehelkaada qof ku adeega ka weymeysid oo aad caawiso, aad ka saacido waxbarashadii ama dhaqaalaad ka saaciday weymeysidba. Soo marka waxaan qabaa adigoo qof Soomaali heli kara inaadan qof ajnabi ah aadan keensanin guriga, waxa uu ku geysanaya ayaa ka weyn. Soo marka waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Hala digtoonaado, dhacdooyinkan kuwa ka daran ayaa imaan kara, kuwa ka daran ayaa imaan kara. Xilli kasta waad u nugushahay, qofka wadankiisa ayaad ugu timid, wax walbuu kuu geysan karaa. Isheeg anytime wax ka yar hal doolarna uu kuu dili karaa. Agtiisa waxaa laga yaaba agtiisa inay qiimo kale, agtaada ay qiimo ka leheen. Soo marka waxaan leeyahay naftaada ilaali, Waddankaasi qaxootiyaad ku tahay, waa inaad ogootaa inaad waddanka qaxooti ku tahay, waddanka aadan lahayn. So marka take care, hala taxdir ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, YouTube-na hala soo booqdo. Sharafaa leedihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.